Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Fadlan ku soo dhowaada fadhigii afaraad. Waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala ashaykh Axmed Cabdisalaam Axmed Iid, xafidahu llah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey majliskan mawcidada ama waanada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aynu wax isaga tilmaamayno iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Faalxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Mahadnaqaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u mahadnaqaya kadib, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha Manhaj Online ku quma ee mas-uulka ka ah ee uu hormoodka ka yahay akhuuna Aadam Abu Cali, jazaahu llahu khayran wabaaraka allahu fiih. Waayo iyaga ayaa soo tartiibiyey majaalistan mawaacidda iyo waanada lagu qaadanayo ee culimmadu ay ka qaybgelayaan, iyaga ayaa inoo soo diyaargareeyey. Waxaan leeyahay walaalaha Manhaj Online-na jazaakum allahu khayra aljazaa. Intaa kadib, waxaa kelmaddayda maantu ay ku saabsan tahay alfiraaru ila Allah fii rafci albalaa'i wa dafci alxaraj, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa loo cararo si Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga kor qaado imtixaanka iyo masaa'ibka ummadda ku habsaday. Waxa maanta aynu kulligeen wada ognahay oo aynu ka wada dharagsannahay, waxaa maanta warbaahinta maqal iyo muuqaalba ka muuqda oo mar walba aynu ka maqallaa cudurkaas caalamkii aafeeyey ee cabsidiisu ay caam yeeshay ee waxa weeyaan coronavirus la yidhaahdo. Cudurkaas ayaa maanta meel walba cabsidiisa iyo hadalkiisu uu caam yeelay. Dadkuna waa qaybsameen, cudurkuna dadka waa caam yeelay, oo gaal iyo muslim, carab iyo cajam, waxa weeyaan cid u dhaafi ma jirto, oo dadka waxa weeyaan qaaradaha adduunka ee kala fog ku kala nool dhammaantood cabsida cudurkaasi waa caam yeeshay. Dadkuna way ku qaybsan yihiin qadarkaas ama musiibadaa dhacday, oo gaaladu iyagu maadaama aanay rumaysnayn aakhiro ka dambaysa iyo nolol dambe, maadaama aanay aaminsanayn Ilaahay xukumkiisa iyo qadarkiisa, iyaga cabsi badan iyo argagax ayaa ay arrintaasi u sababtay. Oo waxaad mooddaa arlada iyo dhulka iyo meel walba inay ku cidhiidhiyoontay, iyagoo aad mooddo geerida inay isleeyihiin ka fakada ama ka carara, iyagoon dhinacna uga carari karayn. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay waxa uu ku lahaa aayaddaas, waxaad ku tidhaa nebi allow, geerida aad ka cararaysaan mawdkaasi waa mid idinla kulmaya oon marnaba idin seegayn. Dabeed waxaa laydiin celinayaa waxa maqan iyo waxa muuqdaba Ilaaha ogee u aqoonta badan. Waxaana Rabbi idinka warrami doonaa waxaa samaynayseen, oo nin walba wuxuu mutaalla marin doonaa. Aayaddaas Ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inaan dadku geerida si kastoy u doonaan inay ka cararaan inaanay ka carari karayn, meel kastoo ay joogaanbana geeridu inay ku soo gaadhayso, nin walbana wuxuu mutay lagu abaalmarin doono. Haddaba kuwaas cabsida iyo argagax uu caam yeelay ee dhulku uu ku cidhiidhiyoomay ee isla geerida waa ka baxsan kartaan waa kuwa gaalada een rumaysnayn nolosha dambe. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo xukunkiisa rumaysan, iyaga xaaladoodu sidaa waa ka duwan tahay. Waa dad rumaysan xukumka iyo qadarka Ilaahay ee soo degay. Waa dad aaminsan geeridu meel walba inay ku soo gaadhayso. Waa dad garanaya maanta haddii dhimasha ay u qoran tahay marleyba inay dhimanayaan, ama cudurkan maanta laga cabsanayo ha ku dhintaan, ama sababo kaleba ha ku dhintaane, mar walba inay dhimanayaan bay rumaysan yihiin. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Shaacirkaasi waxa uu lahaa ninkii seef aan ku dhiman sabab kaluu ku dhiman. Asbaabtu waa kala duwan tahay, laakiin geeridu waa miduun, dhimasho waa dhimasho uun. Marka maanta ninka aan korona ku dhiman dee wax kaluunbuu ku dhiman, oo marleyba dhimasho qof kastoo makhluuqii inuu marayo lagama maarmaan bay u tahay. Ruuxa muuminka xaaladdiisu waa bayna cibaadati asabri waashukri. Wuxuu u dhaxeeyaa labada cibaado ee sabirka iyo shukriga dhexdooda ayuu u dhaxeeyaa, oo marba mid ayuu ku dhaqmayaa. Oo haddii musiiba ay soo degto sida maanta taagan oo kale, yasbiru calaa haadihi almusiiba, waa ku sabrayaa musiibada iyo mixnada ku dhacday. Haddii waxa weeyaan nicmo iyo barwaaqo ay ku dhacdana, yashkuru allaha calaa nicamih, Ilaahay buu nicmadiisa ugu mahadnaqayaa ee ku qooqi maayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Waxaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waxa la yaab leh oo aad u cajo badan arrinka ruuxa mu'minka ah, waayo arrinkiisoo dhammi waa khayr oo sharba ma leh. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, arrinta noocaasa iyo wanaaggaas iyo khayrkaa daa'imkaa ruuxa muuminka ah mooye qof kale male. Nebigu waxau yidhi haddii ay ku dhacdo qofka muuminkoy la soo daristo barwaaqo iyo wuxuu ku farxaa, Ilaahay buu nicmadiisa ugu mahadnaqayaa ee ku qooqi maayo. Haddii dhibaata ku dhacdana dhulka isla dhici maayo oo argagixi maayo, waa sabrayaa. Markaasaa musiibada lafteedu khayr u noqonaysaa ajarka iyo abaalka uu ka helaya darteed. Walaalayaal, idan almu'min fii hadihi alayaam fii tuma'niinatin wa iimaanin bilqadaa'i waalqadar. Ruuxa muuminkii maanta waa xasiloon yahay, niyadda iyo nafta iyo laabtu waa u degan tahay, waayo waxa uu rumaysan yahay xukumka iyo qadarka Rabbi. Sallim alamra ilaa rabbi albashar, watruk ilhama wadac canka suu'a waalfikr, walaa taqul maa jaraa kayfa jaraa, kullu shayin biqadaa'in wa qadar. Waxaa shaacirkaasi uu lahaa arrinka Ilaahay u dhiib, Ilaahay tala saaro. Sallim alamra ilaa rabbi albashar watruk ilhama wadac canka suu'a waalfikr. Isaga tag warwarka iyo walbahaarka iyo fikirka iyo cabsida badan. Ha odhanin wixii dhacaa muxuu u dhacay, laakiin waxaad tidhaahdaa kullu shayin biqadaa'in wa qadar. Wax walba Ilaahay xukumkiisa iyo qadarkiisa ayuu ku dhacayaa. Maa shaaa allaahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wax alla waxa alla uu doono shar iyo khayrba waa dhacayaa, waxaanu doonina dhici maayo. Arkaanta iimaankee lixda ah Waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, in qadarka iyo Rabbi waxa uu xukumo la rumeeyo sharkiisa iyo khayrkiisaba. Walaalayaal, haddaba haddii maanta ay musiibadaasi dhacday oo caalamkii cabsidaa cudurku ay caam yeeshay, ruuxa muuminkaa maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon isagoo jamcinaya bayna alakhdi bialasbaab waalictimaadi cala Allah, isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha casiiskaa cuskanaya, asbaabta aan sharciga ka hor imanayn ee mubaaxee bannaanna qaadanaya, oo isma diidayaan tawakulka iyo asbaabtu inuu waxa weeyaan xagga Ilaahay u cararo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku dhiibo. Waxaa markaa mawduuceenna maanta uu noqon doonaa alfiraaru ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo mar haddii cabsi iyo cudur uu dhacay. Alfiraaru ila Allah, muxaadaradaas waxaynu ka soo dheegannay oo ka soo dhambalannay ama aynu ka soo qaadannay hadalka Allahu yidhi jala jalaaluh fii suurati addaariyaat: fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiirun mubiin. Haadihi alaaya ayaa asal iyo asaas u ah ciwaanka mawduuca aynu maanta qaadanayno ee alfiraaru ila Allah. Aayaddaasaynu ka soo qaadannay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi isagoo nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam amraya inuu ummadda amarkaa siiyo: fafiruu ila Allah, ay qul lahum yaa Muxamed, nebi Muxamedow waxaad ummaddaada ku tidhaahdaa fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara, innii lakum minhu nadiirun mubiin, waxaan idiin ahay idinka dige ay digniintiisu caddahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Walaa tajcaluu maca Allah, Ilaahay la jirkiisana ha yeelina ilaahan aakhar, ay macbuudan aakhar, mid la caabudoo kale Ilaahay ha la wadaajinina ee Ilaahay cibaadada u badhaxtira. Innii lakum minhu nadiirun mubiin, waxaan idiin ahay anigu dige ay digistiisu caddahay oo xagga Alle laydinka soo diray. Marka Imaamu Alqurtubi tafsiirkiisa waxa uu ku leeyahay fafiruu ila Allah, waxaa loo soo qadarayaa ay qul lahum yaa Muxamed fafiruu ila Allah, nebi Maxamedow waxaad ummadda ku tidhaahdaa oo aad gaadhsiisaa farriintaa Ilaahay faray iyo amarkaa Ilaahay uu siiyey ee ah fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Waxaa markaa la tilmaamay alfiraar, carar. Waxaynu naqaanaa cararku waxa uu keensanayaa alfiraaru min shayin ilaa shay, in wax laga cararo waxna xaggiisa loo cararo. Marka waa firaarun ila Allah, sida Imaam Ibnulqayim iyo kayrkiiba ay tilmaamayaan, waa firaarun min Allaahi ila Allah, yacnii ka carara oo u carara Ilaahay weeyi, ka carara macsiyadiisa oo taacadiisa u carara, ka carara shirki iyo gaalnimo inaad ku samaysaan oo tawxiidkiisa u carara, ka carara khafladda iyo mooganaanta oo Ilaahay xusuustiisa iyo dikrigiisa iyo taacadiisa u carara. Marka firaarkaasi waa minhu ilayh, waxaa laga cararayaa macaasidii, shirkigii, khafladii, mooganaantii. Waxaa loo cararayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacadiisii, iimaankii, tawxiidkii, dikrigii Alle tabaaraka wa tacaala ayaa loo cararayaa. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah Aayaddaa markuu fasiraayey waxau yidhi imaamkaasi: falamaa daca alcibaada ila annadari liaayaatihi almuujibati likhashyatihi waalinaabati ilayh. Ilaahay addoommadiisa markuu ugu baaquu ugu yeedhay inay eegaan aayaadkiisa kala duwan ee kowniga iyo kuwa tansiiliga aba. Markuu ugu baaqay addoommadu Ilaahay aayaadkiisa inay eegaan, Rabbi markuu ugu yeedhay aayaadkaasoo waajibsanaya oo keensanaya Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa iyo xaggiisa in loo noqdo. Arrintaa markuu Rabbi ugu baaqay kadib, amara bimaa huwa almaqsuudu min dalik. Waxa uu Rabbi addoommadii amray eegmada ay aayaadka eegayaan ay u fiirsanayaan ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay ka dambeeya ayaa la amray. Wahwa alfiraaru ilayh. Waxaa hadafka iyo maqsuudka laga leeyahay aayaadkuba uu yahay in loo fiirsado alfiraaru ilayh, in xagga Alle loo cararo. Ay alfiraaru mima yakrahuhu Allahu daahiran wa baatina, in laga cararo wax allo waxa Alla uu necab yahay aanu raallida ka ahayn, kal iyo yacni kor iyo kalba, yacni muuqaalka guud ee muuqda iyo baatinka hooseba, kor iyo kalba in laga cararo wax alla waxa Ilaahay uu necab yahay aanu raallida ka ahayn. Ilaa maa yuxibuhu daahiran wa baatina, loona soo cararo wax alla waxa Alla uu jecel yahay uu raallida ka yahay kor iyo kalba. Marka waa minhu ilayh, waa ka carar oo ku carar. Waxaad ka cararaysaa wax alla wuxuu necab yahay daahiran wa baatina. Waxaad ku cararaysaa oo xaggiisa aad u cararaysaa wax alla wuxuu jecel yahay daahiran wa baatina. Waxa uu imaamku yidhi: waa firaarun min aljahli ila alcilmi, waa carar laga cararaayo jahliga iyo jaahilnimada, waxaana loo soo cararayaa xagga cilmiga. Wa min alkufri ila aliimaan, waxaa laga soo cararayaa gaalnimada iyo shirkiga, waxaana loo soo cararayaa iimaanka iyo tawxiidka. Wa min almacsiyati ila altaaca, waxaa laga soo cararayaa macsiyada iyo dembiga, waxaana loo soo cararayaa taacada iyo cibaadada. Wa min alghaflati ilaa dikri illaah, waxaa laga soo cararayaa mooganaanta iyo khaflada la moogan yahay Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa, waxaana loo soo cararayaa Ilaahay xuskiisa iyo taacadiisa. Waxa uu sheekhuu yidhi: faman istakmala haadihi alumuur faqad istakmala addiina kullah. Ninka arrimaha dhammaystirta ee ku dhaqma waa nin diintiisii dhammaystirtay oo ku dhaqmay, oon waxba ka dhinayn oy u dhantahay diintiisu. Waqad zaala canhu almarhuubu wa xasala lahu nihaayatu almuraadi waalmatluub. Waxaa ruuxa caynkaasa ka zuulay wax allo wixii dhibaato ahayd ee uu ka cabsanayey ayaa ka zuulo uu ka nabadgalay. Waxa u soo xasiluu helay wixii uu doonayey uu dalbayey nihaayadiisii iyo gebagabadii halkii ugu sarraysay. Waxa uu sheekhuu yidhi: wa summiya arujuucu ilayhi firaaran, waxaa loogu magacaabay noqodka Alle xaggiisa loo noqonayo carar inuu yahay waxa loogu tilmaamay, lianna fi rujuuci ligayrihi anwaacu almakhaawifi waalmakaarih, waayo in Ilaahay cidaan ahayn loo noqdo waxaa ku sugan cabsi iyo waxyaabo fara badan oo la dhibsanayaa ruuxa kaga dhacaya. Wa fi rujuuci ilayh, laakiin Alle xaggiisa in loo noqdo waxaa ku sugan anwaacu almaxaabi waalamni waasuruuri waasacaadati waalfawz, noocyada kala duwan ee waxyaabihii la jeclaa ee wanaagsanaa Nabadgelyadii iyo ammaankii, farxaddii iyo guushii iyo liibaantii waxay ku sugan tahay alrujuucu ila Allah. Fayafiru alcabdu min qadaa'ihi wa qadarih ilaa qadaa'ihi wa qadarih. Waxa uu addoonkii ka cararayaa qadarkii iyo qadihii Rabbi, waxaanu u cararayaa qadarka iyo qadaha Rabbi. Oo addoonka mu'minka ah, yacni waxa weeyaan maqaadiirta mu'limkee xanuujinaya marka uu iska difaacayo ee uu kaga hortegayo asbaabta sharciga ah, dee yafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah, qadarka alluu ka cararayaa, qadarka Ilaahay baanu u cararayaa. Macnuhu waxa uu yahay musiibada ku dhacdee uu ka cararaye uu dhibsanayo Ilaahay baa qadaro, waa qadar alleh. Asbaabta sharcigee uu kaga hortegaye uu iskaga difaacayo dhibaatada ku dhacaysana iyadana Ilaahay baa qadaray. Marka asbaabta iyo musababaadkaba kulluhaa min qadari illaah, labadaba Ilaahay baa qadaray, oo qadarkii Ilaahay baad qadarka Ilaahay ku difaacaysaa. Oo hadalkaasi waxa uu waafaqsan yahay hadalkaa imaamka Cabdiraxmaan Naasir Asicdi. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah, isaga oo Shaam ku sii socda ayaa intii aanu gelin Shaam oo uu ku socday ayaa waxaa ka hor yimid umaraa'u alajnaad, ciidamadii muslimiinta madaxdoodii oo Abu Cubayda ibnuuljaraax uu hogaaminayo ayaa ka hor yimid. Dabeed Cumar waxay u sheegeen in daacuunkii ardu Shaam uu ku dhacay. Dabeed halkii uu marayay ay kaga hor yimaadeen ayaa ay ku tashadeen oo tashaawur ay ku galeen. Dabeed waa iskhilaafeen saxaabadii, oo ragga qaarkood waxay yidhaahdeen, Cumarow, arrin muhiimaad u soo ambabaxdee ha noqon ee aynu gallo, Ilaahay wuxuu qadarunbaa inagu dhiciye. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, saxaabadii iyo raggii rag ahaa ayaa kula socda ee ragga meel daacuun ka dhacay ha gelin ee inaga celi. Markii labada ra'yi ay isku qabteen ayaa Cumar ibnulkhadaab markii dambe gunaanadkii iyo gebagabadii talada waxa uu go'aamiyey inuu ciidankii la noqdo oonu meesha daacuunku ku dhacay aanu gelin. Markaase Abuu Cubayda ibnuuljaraax oo markii dambe raggii saxaabadii qiimaha badnaa ee daacuunkaa Shaam waxa weeyaan Camwaas ku dhintay ka mid ahaa, Abuu Cubayda Cumar ku yidhi, afiraaran min qadari illaah, Cumarow, ma waxaad ardu Shaam uga noqonaysaa adoo ka cararaya Ilaahay qadarkiisa? Cumar waxa uu ku yidhi Abuu Cubayde, low hayruka qaalahaa yaa Abaa Cubayda, cidaan adiga ahayn hadalkaa may ku hadasha Abuu Cubaydow, adikaamaan filayn. Waxa uu Cumar ku yidhi, nacam, nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah. Haa, qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa oo qadarka Ilaahay baanu u cararaynaa oo labadaba Allaa qadaray. Waxa uu Cumar yidhi arrintaa isagoo sii faahfaahinaya, ara'ayta low kaana laka ibilun habatat waadiya lahu cudwataan. Wuxuu yidhi Abuu Cubaydow, bal ka warran haddaad geel leedahay, dabeed geelaasi uu tog soo dego, toggaasina laba cidhif ama laba koone uu leeyahay, labadaa cidhif oo ixdaahumaa khasba walukhraa jadba. Geelu webigaa uu degay ama toggaa, waxaan u jeedaa meeshaa toggee uu degay ee labada cidhif leh, cidhifna waa barwaaqo, cidhifna waa abaar. Waxa uu yidhi markaa Cumar, alaysa in racayta alkhasba racaytaha biqadari illaah, wa in racayta aljadba racaytaha biqadari illaah. Bal ka warran Abuu Cubaydow, toggaa labada dhinac leh, dhinac barwaaqo iyo dhinac abaar ah, haddaad qaybta barwaaqada daajiso geela ood ku dayso, miyaanad Ilaahay qadarkii ku daajin oo aanu ku daaqin? Haddaad qaybtaa abaarta daajisood geysana, miyaanad qadarkii Ilaahay ku daajin?
Macnaha wuxuu u tilmaamayaa dee haddaad halkan barwaaqada keentana qadar allaad ku keentay, haddaad halkan abaarta geysana qadar allaad ku geysay. Abaarta iyo barwaaqada labadaba allaa qadaray, kaad geysabana qadar allaad ku tagtay. Macnaha iyo muraadku markaa waxa uu yahay dee halkaa daacuunkuu ku dhacayna daacuunka allaa u qadaray, halka badbaade ee aanu ku dhicinna badbaadada Ilaahay baa u qadaray. Marka haddaannu Shaam ka soo noqonno oo aannu Madiine dib ugu noqonno, dee nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah. Waxa alla uu qadaray daacuunka waxaan ayaannu ka cararaynaa, waxaananu u cararaynaa dee waxa alla uu qadaray badbaadada iyo meesha aan daacuunka iyo dhibaatada lahayn, sida sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waafaqsannaa. Sidaa markaa Cumar ibnu Khadaab uu ku go'aamiyey bay ahayd. Sida markii dambe Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu sheegay, uu yidhi waxaan hayaa xadiid nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo tilmaamaya daacuunku marka uu dhul ku dhaco falaa taqdumuu calayhi, ha u gelina, haddii idinkoo dhulka jooga uu ku dhacana ha ka bixina idinkoo ka cararaya cudurka. Marka waa sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam in meesha uu ku dhacana aan laga bixin, cidda bannaankeeda joogtaana aanay u soo gelin. Waana ta maanta ay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku u yaqaanaan karantinimaynta caafimaadka, in dadkii la kala xidho. Waxa maanta iyagu ay ku baaqayaan horaa Nebi Moxamed u tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi aayaddaa fasiridda uu fasiraayey: wa kulla man khifta minhu fararta minhu ila Allah tabaaraka wa tacaala, fainahu bixasabi alkhawfi minhu yakunu alfiraaru ilayh. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, ku kastoo aad ka cabsooto waad ka cararaysaa Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala, oo alle isaga hadba inta aad ka cabsanaysay cabsidaadu ay leeg tahay ayaa cararka aad xaggiisa u cararaysaana uu leeg yahay. Macnaha imaamku waxa uu tilmaamayaa haddii makhluuqaadku hadday makhluuq ama shay ka baqdaan ay ka baxsadaan, Ilaaha khaaliqa ah mu'miniintu marka ay ka baqaan kama cararaane way ku soo cararaan, kama baqdaan oo dee kama yacni kama baxsadaane xaggiisaabay u soo cararaan. Markay dhab ahaan uga cabsadaan xaggiisa ayay u soo cararaan. Oo xikmad ayaa tidhaahda man khaafa shay'an haraba minhu waman khaafa allaha haraba ilayh. Ruuxa shay ka baqaa waa ka baxsadaa, laakiin Ilaahay ruuxa ka cabsoodaa wuu u soo cararaaye kama cararo. Waxa uu sheekhu yidhi calayhi raxmatullah: innii lakum minhu nadiirun mubiin, ay mundirun lakum min cadaabi illaah wa mukhawifun bayinu nadaara. Waxaan idinka idiin ahay dige ay digniintiisu caddahay ama caddaynaya, idinka digaya oo idinku cabsi gelinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa. Waxaan ahay baa rasuulku leeyahay mid bayinu nadaara, digniintiisa iyo nadaaradiisu ay caddahay. Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar inii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxa uu yidhi asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi: hada min alfiraari ila Allah, bal hada aslu alfiraari ilayh. Ilaahay markii addoommada uu amray inay xaggiisa u soo cararaan ee uu yidhi fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin, ayaa aayadda ka dambaysa alla waxa uu ku yidhi walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay la jirkiisa ha yeelina macbuud kale ha yeelina. Waxa uu sheekhu yidhi aayaddaa labaad ee aayadda hore ku xigtay isagoo fasiraya, haada min alfiraari ila Allah, odhaahda alla uu yidhi walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar fafiruu ilallaahidii dabadeed lagu xijisiiyey walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, waxa uu yidhi kaasi waxa uu ka mid yahay cararkii xagga Ilaahay loo cararaayey.
Bal haadaa aslu lfiraari ilayh, iskabadaa inuu ka mid yahay cararka Ilaahay xaggiisa loo cararayo eh, waaba in xagga Alle loo cararo asalkiisi iyo asaaskiisiiba waa kan. Oo cararka Ilaahay loo cararaayo waxa asal iyo asaas u ah an yafira alcabdu min itikhaadi aalihatin gayri illaah min alawthaani waalandaadi waalqubuuri wagayriha mima cubida min duuni illaah. Waxa cararka Alle xaggiisa loo cararayo asal iyo asaas u ah inuu addoonku ka soo cararo in uu yeesho kuwo la caabudo oon Alle ahayn tabaaraka wa tacaala, sida asnaamta iyo kuwa Ilaahay lala simayo ee la barbar dhigayo iyo xabaalaha iyo waxyaabaha lamidka ah ee Ilaahay sokadii la caabudo tabaaraka wa tacaala. Marka aslulfiraar waxaasoo dhan addoonku waa inuu ka soo cararo shirkiyaadkaas iyo gaalnimadaa. Wa yukhlisa alcabdu lirabbihi alcibaada, addoonku addoonnimada iyo cibaadada rabbigiisa waa inuu u badhax tiro, cid kale aanu la wadaajin. Waalkhawfa waalrajaa'a waadducaa'a waalinaaba, cabsida iyo rajada iyo ducada iyo noqodka Ilaahay waa inuu u badhax tiro, cid kale aanu u sarfin. Oo Ilaahay kelidii waa inuu ka cabsoodo oo Ilaahay khayrkii aanu ka cabsan. Ilaahay keligii waa inuu rajeeyo, keligii waa inuu baryo gacmaha hoos dhigto, keligii xaggiisa waa inuu u noqdo oo u toobad keeno. Walaalayaal, hadalkaa imaamku wuxuu tilmaamayaa marka laga hadlaayo alfiraaru ila allaah oo anwaac iyo noocyo kala duwan ah, anwaacda iyo hababka iyo kayfiyaadka Ilaahay xaggiisa loogu cararayo waxa gundhig u ah, haanigunbay ka tolantahay oo asal u ah, waxa weeyaan taxqiiqu tawxiidi wa nabdu shirki, in tawxiidka la xaqiijiyo oo waxa weeyaan dhab ahaan loola yimaado, shirkina laga dheeraado oo laga fogaado. Marka aslulfiraar Ilaahay tawxiidkiisa waa in lagu toosnaado, waayo waa aslul usuul wa asaasu kulli shay, usuusha oo dhan waa asalkoodii, waana shay walba asaaskiisa iyo gundhigiisa weeyaan tawxiidku. Sidaa darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa rasuul kastoo uu soo diro dacwaddiisa uu ku amrayay inuu ku bilaabo tawxiidullaahi jala jalaaluh. Sidaa darteed ayaa nebi kastaa markuu ummaddiisa la hadlayo wuxuu ku soo halqabsan jiray: yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, qoomkaygiiyow Ilaahay keligii caabudoo cibaadada u badhax tira, macbuud xaq lagu caabudoon isaga ahayna idiinma sugna eh. Waxaa kaloo Alla u yidhi jala jalaaluh: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan soo dirin nebi Allow adiga hortaa rasuul, ilaa haddii aanu soo dirrase waxaannu u waxyoonanay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin aniga mooyaane, aniga keligay caabuda oo cid kale hayla wadaajinina. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Ummad walba waxaannu ka soo dhex saaray rasuul, rasuulkaasoo amraya oo ugu baaqaya Ilaahay keligii caabuda oo taaguutka ka dheeraada. Waa macnaa laa ilaaha ila allah nafyu alcibaadati can kulli maa siwa allah wa ihbaatu alcibaadati lilahi waxdah jala jalaaluh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaas ayuu tilmaamay oo uu ummadda ugu baaqay oo qowlan wa ficlan wa taqriiran uu ku taxqiijiyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay ummadda iyadoo loo quusgoynayo: lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin.
Nebiga iyadoo khitaabka lagu wajahayo iyo hadalka ayaa Alla waxau idhi: Nebi Allow, haddii aad shirki la timaadid, walle camalkaagu waa burayaa, waanu baaba'ayaa, waxaanaad ka mid noqon doontaa kuwa khasaaray. Waa la og yahay marnaba Nebi Maxamed shirki inaanu ku dhacayn oo mustaxiil ay tahay, oo shardigan la in ashragtana waa mustaxiil alwuquuc, waayo intaa shardiyada ah shardigeedu yacni waxaa lagu xidhaa waxyaabo mustaxiil oo aan dhacayn sida tan oo kale, la in ashragta marnaba dee shirkigaasi dhici maayo. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin, marnaba dee wax dhacaya ma aha. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Marka waa shardi mustaxiil alwuquuca, marnaba aan dhacayn oo aan suuragal ahayn. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waa quusgoyn, halka ay Soomaalidu kaga maahmaado weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Marka macnaha nebiga marka khitaabka loo jeedinaya la in ashragta waa dadka kale ha ku quus qaataan, oo maxaad u malayn cid kalena Nebi Maxamed haddii sidaa la leeyahay. Suuratul Ancaamna ilaa waxa weeyaan 18 nebi inta lasoo tilmaamo qisaskooda laga soo warramay ayaa Ilaahay waxa uu ku soo gunaanaday gebagabadii, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday ambiyadaasi shirki la iman lahaayeen, walle camalkoodu waa buri lahaa oo wuu baabi'i lahaa, waxna wax midha ana kamay heleen. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan, wax wanaagsan oo tayiba mooyaane wax kalena ma aqbalo. Wax ikhlaas iyo mutaabaco lagu sameeyo xalaaloo wanaagsan oo saxa mooye wax kale Rabbi ma aqbalo tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu halkaa ka fahmaynaa aslu lfiraari ila Allah, in Ilaahay xaggiisa loo cararo waxaa asal iyo asaas u ah taxqiiqu tawxiid wa nabdu shirki. Alimaamu Alqurtubi kitaabkiisa Aljaamicu liaxkaami alqur'aan aayaddan markuu fasiraaye waxa uu yidhi: fafiruu ila Allah lama taqadama maa jaraa min takdiibi umamihim lianbiyaa'ihim wa ihlaakihim. Waxa uu yidhi markii uu soo hormaray waxyaabihii hore u dhacay oo ah in umamkii hore ay ambiyadoodii beeniyeen oo la halaagay, taasi markii ay soo hormartay Ilaahay ka soo warramay, ayaa qaala Allahu tacaala linabiyihi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, arrintaa qisooyinkaa dabadood ayaa Ilaahay waxa uu ku yidhi nebigiisii Muxamed ahaa: qul lahum yaa Muxamed fafiruu ila Allah. Nebi Maxamedow, waxaad ummadaada ku tidhaahdaa fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay xaggiisa u carara, waxaan ahay mid idiin digayo digniintiisu ay caddahay oo Ilaahay xaggiisa laydinka soo diraye. Waxau yidhi Imaamu Alqurtubi: ay firuu min macaasiihi ilaa taacatihi. Macnaha fafiruu ila Allah waxa weeyi ay firuu min macaasiihi ilaa taacatih, waxaad ka soo carartaan Ilaahay inaad caasidaan, waxaanaad u soo carartaan Ilaahay inaad adeecdaan. Alimaam Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa Jaamicu albayaani fi ta'wiili alqur'aan isna waxa uu yidhi aayaddaa fafiruu ila Allah markii uu fasiraayey, yaquulu tacaala dikruh: fahrubuu ayuha annaas min ciqaabi illaahi ilaa raxmatih. Allah waxa uu yidhi dadkiiyow ka carara ciqaabka Alleh oo raxmadda Ilaahay u soo carara. Biliimaani bih, waxaad raxmadda Rabbi ugu soo carartaan inaad Rabbi rumaysaan, waitibaaci amrih, amarkiisana aad qaadataan, waalcamali bitaacatih, daacadiisana aad ku camal fashaan oo Rabbi caabudaan oo ka cabsataan. Waxaa kaloo uu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah: fafiruu ila Allah ay firuu ila Allahi bitawbati min dunuubikum. Ilaahay xaggiisa u carara, waxaanad Rabbi xaggiisa ugu carartaan inaad dembigiinna ka toobad keentaan oo macaasida ka soo noqotaan.
Ibnu Kathiirna waxau yidhi calayhi raxmat ullah: fafiruu ila Allah, ay ilja'uu ilayhi wactamiduu fii umuurikum calayh. Ilaahay xaggiisa u ciirsadoo u iisha, oo Rabbi waxa weeyaan xaggiisa magangala, oo arrimihiinna oo dhan Ilaahay u cuskada tabaaraka wa tacaala. Ibnulqayimna waxa uu ku lahaa fii Madaariji Saalikiin bayna manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxa uu yidhi Ibnulqayim Madaariju Saalikiin, waxa uu ku yidhi: wa min manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin mansilatu alfiraari ila Allah. Manaasishaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa ka mida mansilada iyo derajada alfiraaru ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo oo loo ciirsado. Qaala Allahu tacaala: fafiruu ila Allah. Waxau yidhi Ibnulqayim: wa xaqiiqatu alfiraar alharabu min shayin ilaa shay. Cararka xaqiiqadiisu waxa weeyi in shay laga cararo oo shay kale loo cararo. Wahwa nawcaan: firaaru sucadaa'i wa firaaru alashqiyaa. Cararku waa laba nooc: cararka kuwa guulaystay iyo cararka kuwa guuldarraystay. Fa firaaru sucadaa alfiraaru ila Allahi caza wajal. Kuwa guulaystay cararkoodu waxa weeyi Ilaahay xaggiisa inay u cararaan, Allaha khaalibka ee weynaaday, Allaha casiiska ee jaliilka ah xaggiisa inay u cararaan weeyaan cararkoodu sucadada. Wa firaaru alashqiyaa, kuwa guuldarraystay cararkooduna waxa weeyi alfiraaru minhu laa ilayhi, inay Ilaahay ka cararaan eenay u soo cararin. Waxau idhi Ibnulqayim: wa ama alfiraaru minhu ilayhi, amaa cararka la yidhaahdo waxa weeyaan ka carar oo ku carar, fa firaaru awliyaa'ih, waa awliyadiisa iyo addoommadiisa Alla uu doortay cararkooda weeye, ku carar oo ka yacni u carar. Oo macnaha wuxuu u leeyahay minhu ilayhi, firaarkii baa labadaa keensanaya, firaarun minhu iyo firaarun ilayhi, oo waa firaarun min macsiyatih ilaa taacatih, waa firaarun min alishraaki bih ilaa tawxiidih, waa firaarun min alghafla ilaa dikrih. Waa minhu ilayhi, yacni waxa ay ka cararayaan cisyaankiisa inay caasiyaan, waxaanay u soo cararayaan inay adeecaan oo ay caabudaan. Waxay ka cararayaan inay waxa weeyaan mooganaan iyo khaflo kaga sugnaadaan, waxaanay u soo cararayaan inay xusaan oo ay dikrigiisa iyo taacadiisa daa'imaan. Waxay ka cararayaan inay u shirki yeelaan, waxaanay u soo cararayaan inay cibaadada Rabbi u badhax tiraan. Marka firaarkaas ayuu Ibnulqayim ka cabiray wa ama alfiraaru minhu ilayhi, waa ka carar oo ku carar, xumaanta ka carar, wanaaggana u carar. Marka wa ama alfiraaru minhu ilayhi fa firaaru awliyaa'ih, awliyadiisa cararkooda weeyaan kaasi, oo xumaan oo dhan bay ka cararayaan, wanaag oo dhanna waa u cararayaan xaggiisa. Wa qaala Ibnu Cabbaas fii qowlihi tacaala fafiruu ila Allah, Ibnu Cabbaasna waxa uu yidhi firuu minhu, yacni xaggiisa ka carara oo ilayhi xaggiisa u carara, wacmaluu bitaacatih, taacadiisana ku camal fala. Markaa ka carara oo u carara macnaheedu waxa weeyi, waataynu hore u soo tilmaannay, wax allo waxaanu oggolayn daahiran wa baatinan ka carara, wax alle wuxuu oggol yahay daahiran wa baatinan u soo carara, macnaheedu kaa weeyi. Sahl ibnu Cabdillaahna waxa uu yidhi fafiruu ila Allah, firuu mima siwa Allah ila Allah, waxaad ka carartaan wixii alle ka soo hadhay, waxaanad u soo carartaan Alle tabaaraka wa tacaala. Culimo kale waxay yidhaahdeen uhrubuu min cadaabi illaah ilaa hawaabih Biliimaani waataaca. Waxaad ka carartaan cadaabka Alleh, waxaanaad u soo carartaan abaalmarinta iyo jannadiisa, waxaanaad ugu soo carartaan idinkoo adeegsanaya iimaanka iyo taacada iyo dikriga Rabbi. Walaalayaal, hada huwa alfiraaru ila Allah, firaaru minhu ilayhi, waana aslu lfiraar. Qaybta hore ee min anwaaci alfiraari ila Allah waxaynu soo tilmaannay waa asalka iyo asaaska firaarka, oo waa taxqiiqu tawxiidi wa nabdu shirki. Asalka firaarka inuu tawxiidku yahayna waxa u daliila mar alla markuu Rabbi uu yidhi fafiruu ila Allah, waxaa lagu xijisiiyey aayadda labaad walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar ayaa lagu xijisiiyey. Waa taxqiiqu tawxiidi wa nabdu shirki. Nooca labaad ee min anwaaci alfiraari ila Allah, noocyada tilmaamaya cararka Ilaahay xaggiisa loo cararaayo, waxaa ka mid ah alihtimaamu bilcibaadati cinda nusuuli albalaa'i wa gaflati annaas. In cibaadada la camiro oo lagu dadaalo marka mixankiiyo masaa'ibku ay soo degaan sida maanta oo kale, dadkuna ay mooganaadaan ee cibaadada laga mashquulo, in cibaadada loo dadaalo guntiga dhiisha laysaga dhigo waa waxyaabaha tilmaamaya alfiraaru ila Allah. Imaamu Muslim waxa uu saxiixiisa ku soo saaray xadiidka Macqil ibnu Yasaar uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi lharj, wakhtiga fitanka iyo arrimuhu marka ay isdhex galaan arrimaha dadku ee la kala saari waayo, ee xilliga fitanka faraha badna ay dhacaan la gaadho, xilligaas cibaadada la cibaadaysta ee qofku uu ku mashquulo cibaadada Rabbi, rasuulku waxa uu yidhi waa ka hijratin ilaya, hijre aniga oo nool la ii soo hijrooday oo la ii yimid ayaa ay la ajar iyo abaal tahay. Waa maqaam iyo derajo sare oo aan sokayn. Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim xadiidkaa markuu sharxaaye waxa uu yidhi: almuraadu bilharji huna alfitnatu waاkhtilaatu umuuri annaas. Waxaa harjiga halkan looga jeedaa waa fitanka iyo dadka arrimahoodu marka ay isdhex galaan ee arrimuhu ay isku qasmaan ee wax la kala saari waayo, taas ayaa harji la yidhaa. Waxa Imaamu Nawawi uu yidhi: wa sababu kasrati fadli alcibaadati fiih, sababta cibaadada fadligeedu u farabatay xilligaas waxa weeyi ana annaasa yakfuluuna canha wayanshagiluuna canha, waayo dadku xilligaas cibaadada waa mooganaanayaan waanay ka mashquulayaan. Walaa yatafaraqu laha ilaa afraad, qof qof Ilaahay u naxariistuu Rabbi waafajiyey mooyaane dadka bedidoodu uma gacan bannaano cibaadada oo waa ka mashquulayaan. Halkaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay in xilligan fitanka waxa cibaado in lagu mashquulaa ay ku fadli badnaatay sababteedu inay tahay waa xilli laga mashquulayo cibaadadii oo dadku ay moogan yihiin. Markaa xilligaas dadku ay mooganaantiiyo mashquulka ay ku jiraan, xilligaa laga yaabo qofku wax ku taageero gacan ku siiya aanu helayn cibaadada iyo cabsida. Markaas hadduu isagu naftiisa ka adkaado oo u banbaxo Ilaahay cibaadadiisa iyo cabsidiisa, dee ajarka uu helayaa waa ka heerkaa gaadhay uu nebigu yidhi cibaadadiisu waa ka hijratin ilaya, waa sidii nin anoo nool ii soo hijroodoo hijro sameeyey. Abaalka hijrada iyo fadliga muhaajiriintana waynu garanaynaa shariicada iyo diinta islaamka halka ay ka taagan tahay, fadlu lmuhaajiriina calaa gayrihim min annaas.
Kuwii sifada hijrada waxa weeyaan helay oo xataa fadligoodu ay ka mudnaayeen ansaar, oo saxaabada waxa ugu mudnaa dee al ansaaru waalmuhaajiruun, muhaajiriintaana ka sii mudnaa ansaarta. Sababtuna waxay ahayd dee fadligaa waxay ku heleen hijrada ay ka soo hijroodeen Maka, ay Madiine u soo hijroodeen, ay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la soo hijroodeen. Fadliga yacni hijradaas ayay kayrkood kaga mudnaayeen. Marka hijrada abaalkeedu halkaa taagnaa ayaa nebigu yidhi waxa la ajri iyo abaaloo ay la mid tahay qofka xilliga fitanka iyo dhibaatooyinka ay dhacaan ee dadku ay mashquulaan cibaado ku mashquula, abaalkiisu waa hijradaa oo kale, ka hijratin ilaya. Halkaa waxaa laga fahmayaa had iyo jeer xilliyada khaflada iyo mooganaanta lagu jiro ee dadku ay mashquulsan yihiin ama ay moogan yihiin, ee waxa weeyaan cibaadada dadku laga yaabo inay ka mashquulaan, xilliyadaas ruuxa waxa weeyaan cibaadada ku dadaalaa wuu ka ajri iyo abaal badan yahay xilliyada kale. Oo waxaa sii caddaynaya arrintaa xadiidka Usaama ibnu Zayd markuu rasuulka ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Wuxuu yidhi rasuulkii Allow, kuma arag bil bilaha ka mida adoo ka soomaya inta aad Shacbaan ka soomaysoo kale, siday u fara badan tahay soomkaaga Shacbaan aad soonto. Qaala dalika shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxa uu nebigu yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, bishaa Shacbaan waa bil ay dadku moogan yihiin oo aanay u soo jeedin oo Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa. Yacni waa bil laba biloodoo waaweyn oo xurmale dhexdooda dhacda oo dadkuna ay ka mashquulsan yihiin oonay u soo jeedin. Bishaa Shacbaan waa bil baa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam acmaasha addoommadu ay sameeyaan sannadkaasoo dhan Ilaahay xaggiisa loo kor yeelo bishaas. Waxaan jeclahay baa markaa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam in camalkayga alla loo kor yeelo anoo sooman. Labadaa xadiidba waxay tilmaamayaan oo laga fahmayaa cibaadadu fadliga iyo mudnaanta ay leedahay xilliga la mashquulsan yahay, dadku ay moogan yihiin ee fitanka iyo dhibaatooyinku ay dhacaan. Sidaa darteed ayaa maanta waxyaabaha ugu mudan ee tilmaamaya alfiraaru ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo, waxaa kow ka ah in cibaadada aynu cumrigeenna iyo wakhtigeenna ku camiro oo aynu u dadaallo. Faalcibaada hiya almakhraju alwaxiid min hadihi almixani waalmasaa'ib. Waxa keliya ee lagaga baxayo amase lagaga badbaadayo balaayooyinka maanta dhacay waa in cibaadada lagu dadaalo. Sidaa darteed ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam marka diiqadda iyo kurbada iyo culayska ama cidhiidhi uu ku dhaco, Ilaahay waxa uu amrayay oo u dardaarmayey inuu xagga cibaadada u jeesto si diiqadda iyo culaysku uga fududaado. Oo Allah waxau idhi subxaanah: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh, waanu ognahay nebi Allow in laabtaadu ay ku diiqadoonayso ay ku cidhiidhiyoomayso waxa ay ku hadlayaan iyo afxumada ay kula imanayaan, inaad ka damqanaysood ka diiqadoonayso waanu ognahay baa Alla yidhi subxaanah. Maxaa diiqadaa dawadeeda laga dhigay? Maxaa nebiga la amray inuu sameeyo si uu diiqadaa uu dareemayo uga dawoobo oo uga nasto? Alla waxau idhi fasabbix bixamdi rabbik. Nebi Allow, rabbigaa nasah oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka huf oo ka beriyeel. Bixamdi rabbik ay mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehan oo ku dhaqmaya. Wa kun min asaajidiin, waxaanad ka mid ahaataa, nebi Allow, kuwa tukanaya, ay min almusalliin, wa min itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Waana asluub carabi oo fasiixa in waxa weeyaan shayga lagu magacaabo biahami maa fiih, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay ama ajzaada uu shaygaasi leeyahay, waxyaabaha ugu mudan ee ugu muhiimsan in loogu magac daro, isaga la cabiro iyadoo dhammaantii loo jeedo. Marka sujuuddu waa arkaantay salaadu leedahay kuwa ugu mudan ee ugu muhiimsan. Bal waxa weeyaan dee waa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, waaba marka uu addoonku allihiisa ugu dhowaansha badan yahay fii xaalati sujuud. Marka sujuuddii baa laga cabiroo laga tilmaamay iyadoo salaaddii loo jeedo. Marka waxaa la yidhi, nebi Allow, waanu ognahay afxumadooda inaad ka diiqadoonayso oy ku damqayso, waanu ognahay oy ku murugo gelinayso, ee waxaad samaysaa Ilaahay nasahoo u tasbiixso adoo u mahadnaqaya. Oo tasbiixdu waa tansiihullaahi can kulli maa laa yaliiqu bihi min annaqaa'isi waalmacaayib, waa in Rabbi laga hufo, laga nasaho wax allo waxaan u qalmin ee iin iyo nuqsaan iyo ceeb ah. Xamdiguna waa wasfullaahi bikulli kamaal, Ilaahay in loo sugo oo lagu tilmaamo oo lagu sifeeyo kamaal iyo sifaadka wanaagsan ee waxa weeyaan dhammayska tiran oo dhan Rabbi in lagu tilmaamo. Marka waa tansiih iyo ihbaat, in laga anfiyo xumaan oo dhan, wanaag oo dhanna loo sugo, oo waa nafyi iyo ihbaat. Marka waxaana la amray inuu tukado oo wakun min asaajidiin. Halkaa waxaa laga qaadanaya, marka ay kurba iyo dhibaata dhacdo, marka waxa weeyaan diiqad iyo cudur la dareemo, waxa dawo ka ah waa cibaadada, waa dikriga Alleh. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Imaamu Shinqiiti calayhi raxmatullah Adwaa'ulbayaanka waxa uu ku yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: iclam ana tartiibahu jala wacalaa alamra bialtasbiixi waasujuudi calaa dayqi sadrihi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi, waxaad ogaataa tartiibinta Alla ka tartiibiyey, Ilaahay weynaa oo korreeye, amarka uu Nebi Moxamed amray inuu Rabbi u tasbiixsaduu, nasuhuu, mahadiyo, una tukado, amarka arrintaa uu rasuulka amray Alleh, tartiibinta uu ka tartiibiyey arrintaa amarkaas calaa dayqi sadrihi sala allahu calayhi wasalama bisababi maa yaquuluuna lahu min assuu, yacnii laabtiisii ka diiqadootee ka cidhiidhiyoontay afxumadii iyo edebdarradii ay kula hadlayeen darteed, yacnii afxumadaa ay ku leeyihiin darteed, yacnii diiqadda laabtiisu ay ka diiqadootay ee arrintaa ay ka damqatay, maadaama diiqaddaas iyo culayskaa nebiga ku yimid ay ka dhalatoo laga tartiibiyey in la amray tasbiix iyo salaad. Arrintaasi waa daliilun calaa ana asalaata waatasbiixa sababun lizawaali dalika almakruuh. Waxaa imaamku uu yidhi, arrintaasi waxay tusinaysaa oy daliil u tahay in salaadda iyo tasbiixda rasuulka la amray ay sabab u tahay dhibaatadaa iyo diiqaddaa uu dareemay inay ka zuulaysuu kaga dawoobayo. Walidaalika kaana sala allahu calayhi wasalama idaa xasabahu amrun baadara ila asalaah. Waxaa imaamku uu yidhi, sidaa darteed ayaa Nebi Muxamed calayhi afdalu salaati wassalaam marka arrin culusi ay ku soo degtay, ku soo darrido, waxa uu u degdegi jiray oo u argagixi jiray xagga salaada. Wa qaala tacaala, Allana waxa uu yidhi korreeye: wastaciinuu biasabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Allahna waxa uu yidhi, kaalmaysta sabirka iyo salaada. Imaamku markaa waxa uu aayaddaa ku faahfaahiyo uu ku fasiray In sababta loo yidhi nebiga fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin, sababtu inay tahay marka diiqaddaa iyo culayska la dareemo waxa dawada ka ihi waa in Ilaahay la xuso oo la tukado. Sidaa darteed ayaa nebiga loo amray xuska Alleh iyo salaadda. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo dikriga Alleh iyo salaaddu ay hormood u tahay, isaga ayaa dawo ka ah culayska iyo cidhiidhiga ay addoommadu maanta dareemayaan. Marka waa in xagga cibaadada loo cararo oo lagu dadaalo Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci ashamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Allah waxau idhi jala jalaaluh nebigiisa Muxameda isagoo amraya salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: fasbir calaa maa yaquuluun, nebi Allow ku sabir oo u adkayso waxa ay ku leeyihiin. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik. Aayad kalaa Rabbi waxa uu ku yidhi: laguguma odhanayo adiga nebi Allow wixii rususha hore loogu yidhi mooye wax cusub. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qawmun taaguun. Aayaddaa kalena Alla waxa uu ku yidhi subxaanah: sidaasoo kale ayaa kuwii hore rasuul uma iman ilaa hadduu u yimaadose waxay ku odhan jireen waa sixroole ama waa mid waalan. Oo sida adigaba nebi Allow ay saaxir iyo majnuun kuu leeyihiin, sidaasoo kale ayuunbay rusushii horena ku lahaayeen. Allah waxau idhi: atawaasaw bih, oo miyay tolow isu dardaarmeen oo miyay isa soo gaadheen? Maya, isku xilliba ma aha. Bal hum qawmun taaguun. Iska dhaaf inay isku dardaarmeen oo isumay dardaarmin, isku xillina may ahayne, ha yeeshee waa niman qooqay oo xadgudbay. Marka qooqa iyo gaalnimada iyo xadgudubka ayay ku kulmeen oy isku mid ka noqdeen. Marka uurkooda wixii ku jira oo gaalnimihii isku mid noqday ayaa afkooda wixii ka soo baxay oo edabdarriina ay isku mid noqotay oo tashaabahat quluubuhum. Yacni waxa weeyaan qalbiyadoodiiyo uurkoodaa isku mid noqday, markaas ayaa afkooda wixii ka soo baxayana isku mid noqday iyagoon isku xilliba ahayn. Alla waxau idhi markaa subxaanah: fasbir calaa maa yaquuluun, nebi Allow u sabir oo ku adkayso xumaanta iyo edabdarrada ay ku leeyihiin ku sabir. Wasabbix bixamdi rabbik. Haddaba adkaysigaas aad ku adkaysanayso afxumadooda maxaa kuugu kaalmaynaya? Waa cibaadadan iyo xuskan Alleh. Oo waxaa la daba dhigay fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik. Wasabbix, nebi Allow Rabbigaa nasah oo xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka nasahoo u diidoo ka huf oo ka beriyeel. Bixamdi rabbik, mutalabbisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa iyo ammaantiisa adoo ku dheehan, oo Ilaahay adoo mahadinaya xumaanta iyo nuqsaantana u diid oo ka beriyeel, xumaan oo dhan ka anfiyo u diid, wanaag oo dhanna u sug. Qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, cadeed soo baxa ka hor iyo cadeed dhaca ka horba. Wa min aanaa'i alleyl fasabbix, habeenka saacadihiisana Rabbi u tasbiixso oo nasah. Wa atraafa annahaar, iyo maalinta cidhifyadeeda ama labadeeda cidhifna nasahoo Rabbi u tasbiixso. Lacallaka tardaa, waxaad mudan tahay inaad raalli noqoto ood ku raalli noqoto abaal wanaagga iyo ajarka Alla uu ku siiyo. Ama lacallaka tardaa, si aad waxa weeyaan likay tardaa, si aad raalli ugu noqoto Ilaahay abaalka wanaagsan iyo ajarka uu ku siinaayo. Haadihi alaaya, Ilaahay nebigiisa Muxameda wuxuu amray laba arrimood. Arrinka hore waa edebdarrada iyo afxumada gaalada inuu ku sabro. Arrinka labaad Si arrintaa damqaysa ee uu ka diiqadoonayaa aanay dhibaato ugu sababin inuu cibaadada Ilaahay kaalmaysto. Oo waxaa la yidhi: wasabbix bixamdi rabbik qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Mufasiriinta qaarkood waxa ay ku fasireen aayaddan in looga jeedaba alsalawaatu alkhams, salaadihii shanta ahaa, oo tasbiixdu ay ku timaaddo bimacna asalaah, oo u tasbiixso looga jeeda bimacnaa salli. Shanta waktina lagu kala xusay aayaddan qabla tuluuci shamsi, salaaddii subax in looga jeedo, wa qabla guruubiha, salaaddii casar in looga jeedo, wa min aanaa'i alleyli, maqrib iyo cishe in looga jeedo, wa atraafa annahaari, salaaddii duhur in looga jeedo. Sababtuna ay tahay waxa weeyaan salaada duhur cadeeddu marka ay zuusho ee samada bartankeeda ay ka zuusho, waxay salaada duhur ku dhacaysaa bayna tarafay annahaar, yacnii maalinta labadeeda cidhif dhexdoodii bay dhacaysaa. Oo markay cadeeddu zuusho ee salaaddii duhur soo gasho, cidhifkii hore gellinka hore halkaa zawaalkuu ku dhammaaday, cidhifkii labaad ee gellinka dambana halkaa zawaalkuu ka bilaabmay. Marka maalinta labadeedii dacal ama labadeedii cidhif midna wuu dhammaaday, midna wuu bilowday, waa bayna tarafay nahaar, waa salaada duhur ayaa labadaa cidhif dhexdooda dhacda oo waa atraafa nahaari looga jeedaa. Walaalayaal, haadihi alaaya waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sidaynu aayaddii horeba ka faa'iidaysanay oo kale, in marka ay dhibaatadu dhacdo ee qofku diiqad iyo wax lamida uu dareemo, dawada koowaad inay tahay xagga salaadda iyo cibaadada in loo cararo, oo waxa weeyaan la kaalmaysto Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo taacadiisa. Xadiidka nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ku ansaxay inuu rasuulku yidhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: idaa ra'aytum aayatan fasjuduu, kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi ibni Cabbaas. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, markaad aayad aragtaan weyn oo calaamad iyo astaan waa dee Ilaahay cadamadiisiiyo weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, aayad markaad aragtaan ee ay timaaddo, fasjuduu ay fasalluu, tukada. Walidaalik ayaa aayaadka kownigee waaweyni markay inagu dhacaan waxaa laynoo jideeyey salaad in la tukado, salaatulkusuuf, oo hadday cadeeddu madoobaato ama dayixu uu madoobaado, waa aayaadka kownigee waaweyn eh, dee waxaa laynoo jideeyey salaad inaynu tukano, salaatulkusuuf. Idaa ra'aytum aayatan fasjuduu. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanayaa mar alla marka ay dhibaato weyni dhacdo in loo cararayo xagga cibaadada oo salaadiina kow ay ka tahay. Fasjuduu. Sheekha weyne muxadidkee Cabdulmuxsin Alcabaad calayhi raxmatullah, Sunana Abu Daawuudka markuu sharaxayo xadiidkaa waxa uu yidhi: fasjuduu macnaahu salluu, waa tukada. Oo culimmada qaar baa ku fasiray fasjuduuda bimacnaa sujuud, sujuuddii keli ahayd in sujuudun la dhaco, laakiin sheekhu waxa uu rajaxay in sujuudan looga jeedo bimacna salaa, oo dee waa taa cadeeddii iyo dayaxii iyo marka kusuufka ama khusuufka uu dhacaba, dee waa taa masaajidada lagu soo cararay salaada la tukado. Abaaruhu marka ay dhacaan roobdoonta waa ta la tukado. Wahaakadaa markay dhibaatooyin waaweyni dhacaan in cibaadada iyo xagga salaada loo soo cararo. Sidaa darteed ayaa nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday kama fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Xudayfa, kana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa xasabahu amrun sallaa. Nebigu waxa uu ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam mid marka uu arrin culusi la soo darsee uu ku soo dego mid tukaduu ahaa. Riwaayaadka qaarkood fazaca ila asalaa, xagga salaaduu u argagixi jiray oo u carari jiray. Waa min alfiraari ila allah, dhibaata markay dhacdo xagga cibaadada in loo cararo.
Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Anas, wa jucila quratu caynii fi asalaah, waxa indhaqabowsigayga laga yeeloon ku indha doogsadaa salaada. Macnaa daalik, mar alla marka uu salaada galo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam raaxadiisa uu helayaa oo ku indha doogsanayaa oo naftiisu ay ku degaysaa, oo xataa hadduu diiqad iyo dhibaato hore u dareemayey wuxuu kaga dawoobayaa daacada iyo salaada Ilaahay marka uu galo. Sidaa darteed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu odhan jiray, kama fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Salim ibni Abiljacd, yaa Bilaal aqim asalaah arixnaa biha. Waxa uu odhan jiray, Bilaalow salaada aqiim, noogu raaxee. Raaxatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii munaajaati rabbihi fi asalaa, waxaa raaxada rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku sugnayd marka uu Ilaahay la faqayo uu ishortaago iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ee salaadda uu galo ayaa hami iyo werwer iyo qoomamo iyo murugo oo dhammi ay ka hadhi jirtay, deganaansho iyo raaxana ay ku soo degi jirtay. Laakiin innaka xaalkeennu waa sidee? Ma arixnaa bihaa baa noogu raaxee oo waa ku raaxaysanaynaa salaadda, mise waa arixnaa minhaa nooga raaxee oo way inagu culustaho waynu kari laanahay? Waa su'aal mudan ruux walba naftiisa inuu su'aalo, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waxa uu Cabdulmuxsin Alcabaad calayhi raxmat ullah xadiidka idaa ra'aytum aayatan fasjuduu markuu sharaxaayey waxyaabuhuu ku fasiray waxaa ka mida inuu yidhi, faasalaatu cinda almasaa'ib fiiha tasliya wa fiiha tahwiinun wa takhwiifun liwad'ati shayi. Wuxuu yidhi salaadda marka masaa'ibku ay dhacaan, salaadda la tukanaayo waxaa ku sugan deganaansho iyo laabqaboojin baa nafta iyo laabta ugu sugan. Waxaanay salaaddu qofka ka fudaydinaysaa culayska dhibaatada ku dhacday, waxaa ka fudaydina soo ilowsiinaysaa salaadda uu tukanayo. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee ka mida min anwaaci alfiraari ila Allah, siyaabaha Ilaahay xaggiisa loogu cararaayo, waxaa ka mid ah almusaaracatu waalmusaabaqatu ila alcibaadaat. Cibaadaadka aynu nidhi waa in lagu camiro wakhtiga, maaha uun in la cibaadaysto oo keliya, balse waa in cibaadada loo degdego, loo tartamo. Yacni musaaracada iyo degdega iyo tartanku waa qadar ka badan cibaadada lafteeda, oo farqi baa u dhaxeeya shayga samee iyo ugu horreeyo yaan lagaaga horrayn, way kala mudantao waa kala sarraysaa. Qof baa laga yaabaa ficilkii inuu sameeyo laakiinse looga soo horreeyo. Qof baa laga yaabay inuu cibaadaysanayo, laakiin cibaadadiisu ay tahay daba orod iyo ka daba tag oo laga horreeyo, oo saf hore iyo jamaaco iyo jumco midna aanu gaadhay. Marka yacni anwaacu alfiraari ila Allahi kuwa ugu mudan waxa ka mid ee muhiimka ah almusaaracatu waalmusaabaqatu ila alcibaadaat, in cibaadaadka aan lagaaga dheerayneed aduu u dheerayso, inaan lagaaga horrayneed aduu ugu horrayso, inaad mudnaanta koowaad adigu yeelato oo taa ku dadaasho daacaadkaas. Walaalayaal, waxaa laga fahmayaa musaaracada iyo degdega iyo tartanka cibaadaadka in alfiraaru ila Allah ay ka mid tahay almusaaraca waalmusaabaqa. Waxaaba laga fahmayaa kelmadda ama lafdiga Rabbi uu cabbiray Allaha casiiskii ee uu yidhi fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Qof cararaya oo ordaya waa qof degdegaya oo tartamaya oon laga horraynayn. Lama odhan famshu ama fadhabu, aayar socdoo taga lama odhan, ee waxaa la yidhi fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Cararka alle xaggiisa loo cararayo ayaa laga fahmay almusaaracatu waalmusaabaqa, in loo kala tartamayo oo la degdegayo, aayar yacni kolba lug aan la qaadayn oo aayar aan layska soconayn ee deg deg loo socdo. Sidaa darteed Ayaa qur-aankana alfaadda ku soo aroortay baratanka iyo tartanka markii la tilmaamayey waxa Alla uu cabbiray: wasaaricuu, saabiquu, fastabiquu, falyatanaafas. Alfaaddaasuu cabbiray oo macnaheedu uu yahay u degdega, u kala horreeya, u tartama, yaan laydinka dheerayn. Ilaahay waxau idhi subxaanah, iyadoo ereyga saaricuu alla uu adeegsanayo: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay waxau idhi subxaanah, u degdega dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, u degdega. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janno ballaadhkeedu cirarkiiyo dhulalka uu leegyahay, uciddat lilmuttaqiin, taasoo kuwa Rabbi ka baqa loo diyaargareeyey. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu inagu amray in loo degdego makfiro iyo dembi dhaaf iyo janno. Waxaa looga jeedaa yacnii makfirada wixii lagu mudanayey iyo jannadaa asbaabtii lagu mudanayey oo aliimaanu waalcamalu saalix. Ilan iimaan iyo camal saalixa in la sameeyo ayaa dembi dhaafna lagu mutaa, jannana lagu galaa oo lagu guulaystaa. Marka waa asbaabtoodii oo iimaankii iyo camalkii saalixa in la sameeyo oo loo kala dheereeyo cibaadaadka iyo acmaasha saalixaadka ah. Aayaddii kale suuratu Alxadiid, Allah waxa uu ku yidhi subxaanah: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Allah waxau idhi subxaanah: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Waxaa u kala dheeraysaan dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballaadhkeedu ballaadhka cirarka iyo dhulalkoo kale uu yahay, uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, taasoo loo diyaargareeyey kuwa Alle iyo rusushiisa rumeeyey. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Allah waxau idhi kaa la soo tilmaamay oo nicmadaas iyo barwaaqadaa Rabbi uu diyaariye ihi waa deeq iyo nicmo Ilaahay uu siiyo cidda uu doonay addoommadiisa ka mid ah. Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahayna waa ka dheeraadka iyo fadliga iyo abaalka weyn iska leh. Haadihi alaaya waxaa layna amray bilmusaabaqati ila almakfirati waaljinaan, in loo kala horeeyo asbaabta dembi dhaafka lagu mudanayo iyo jannooyinka tilmaantaa leh. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: fastabiquu alkhayraat, u baratamoo u kala dheereeya khayraadka samayntooda. Saynu hore u soo tilmaannay, almusaabaqatu ila alkhayraat waa qadrun zaa'idun calaa mujaradi ficli alkhayraat. Khayraadka in loo dheereeyo loo tartamaa waa qadar ka badan oo ka sarreeya samaynta khayrka la samaynayo oo keliya. Waayo samaynta khayrka cid alla cidda mu'miniinta ee camal fashee cibaadaysataa waa ka siman yihi, waxayse ku kala soocan yihiin musaabaqada. Oo safka hore waa loo kala horraynayaa, jamaacada waa loo kala dadaalayaa, jumcada waa loo soo kala horraynayaa. Khayraadka noocyadiisa kala duwan dadku waa ku kala horreeyaana kuma sinna. Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Waxa weeyaan kuwa maanta halkan ku dheereeya khayrkiiyo wanaagga unbaa aakhirana u dheeraynaya darajaadka jannooyinkee sare ee aan sokayn. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Ilaahay markuu soo tilmaamay jannooyinka iyo tilmaamahoodii ayaa waxau yidhi jannooyinkaa la soo tilmaamay falyatanaafasi almutanaafisuun, kuwa baratamayee tartamaya Allaylehe jannooyinkaa ha u kala dheereeyaan, nin iyo nasiibkii, nin badiya iyo nin laga badiyeyba. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: ina hada lahuwa alfawzu alcadiim.
Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Allah waxa uu yidhi kaasi lasoo sheegay waa jannooyinka sifaadkooda lasoo tilmaamaye, lahuwa alfawzu alcadiim. Alla ilahe waa liibaan weyn. Oo maxay liibaan ku noqotay? Dee waa aldafaru bilmarguub waannajaatu min almarhuub. Waa wixii la raadinaye la rajaynayo oo la helay waa jannada eh. Wixii laga cabsanayo cadaabkaana in laga badbaaday waa guusha ugu sarraysa. Alla ilahe waa guushii weynayd. Markaasaa alla wuxuu ku khatimay isagoo addoommada ku boorinaya inay u baratamaan limithli haada falyacmal alcaamiluun. Haddaba liibaantaa lasoo sheegay oo kale waa jannadaa iyo khayraadka halkaa yaalle e, alla ilahe kuwa camal falaya ha u camal falaan, taasaa mudan in loo kala dheereeyo oo loo camal fale eh. Waxaa kaloo alla u yidhi subxaanah: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum lahaa saabiquun. Allah waxau idhi subxaanah, kuwa bixinaaya waxay bixinayaan, kuwa camal falaya ee cibaadaysanaya, wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun, iyadoo qalbiyadoodu ay cabsanayaan oo ay ka baqanayaan Ilaahay xaggiisa inay u noqonayaan, oo noqodka iyo wuquufka ay alle is hortaagayaan iyo xisaabta ka dambaysa kuwa ka baqanaya wadnaha farta ku haya, haddana camalka wanaagsan samaynaya weeyaan mu'miniintu. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay kuwaas kuwa bixinaya waxay bixinayaan iyagoo cabsoonaya, kuwa sidaa yacni caynkaa sifadaa ku sifaysan. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasi khayraadka way u degdegayaan oo waa u dheeraynayaan. Wa hum lahaa saabiquun, khayraadkaana way u horraynayaan oo cidi ugama horrayso. Haadihi alaaya waxaa lagu sifeeyey mu'miniinta dhabta ah ee fardowsa dhaxlaya inay yihiin kuwa iyagoo camalka wanaagsan samaynaya haddana cabsanaya, ee aan isdhiganaynen is-aaminayne cabsanaya. Mu'miniintu waxa ay jamciyeen bayna alkhawf wa xusni alcamal, cabsi iyo camal wanaag. Munaafiquna waxa uu jamciyey bayna alisaa'a waalamn, camal xumo iyo isdhigasho, oo aamin ka noqday cadaabka Rabbi. Marka mu'miniintu iyagoo camal wanaagsan samaynaya ayaa haddana ay baqanayaan inaan laga aqbalin ay ka baqanayaan. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay kuwa caynkaasihi waa kuwa khayraadka u degdegaya ugu horreeyeen cidii ugu horrayn. Alimaam Ibnu Maaja waxa uu sunantiisa ku soo saaray xadiidka Caaisha ay warinayso inay Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq rasuulka ay weydiisay sala allahu calayhi wasalam can qowlihi tacaala waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah. Waxay weydiisay Caaisha, qaalat Caaisha: ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Waxay tidhi rasuulkii Allow, kuwan iyagoo camal falaya haddana baqanaya, ma kuwa khamrada cabba ee waxada ee dembiyada waaweyn sameeya? Qaala laa yaa binta asidiiq. Nebigu waxau idhi maya, ina Sidiiqey, ina Abibakaray, sidaa ma aha xaalku. Walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxa uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, caynkaa arrinku maaha Caashaay, kuwani waxa weeyi waa kuwa soomaya ee salaadaya ee wax sadaqadaysanaya ee haddana ka baqanaya inaan laga aqbalin. Kuwaasi waa kuwa khayrka u degdega ee u tartamee u kala dheereeya. Waxa aayaddaas iyo xadiidkaa fasiree macnihiisa macnaheeda faahfaahiye aynu ka qaadanaynaa. Dadka mu'miniinta dhabta ah waa kuwa camal falaya ee cibaadada cumrigooda ku camiraya ee khayrka u dheeraynaya u degdegaya, haddana aan isdhiganayn ee cabsanaya. Waayo, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu wax ka aqbalaa un addoommadiisa kuwa ka cabsada, kuwaas ayuu Rabbi ka aqbalaa wax. Ruuxuna war uma hayo in laga aqbalay iyo in kale, inuu muttaqiinta si dhaba uga mid yahay iyo in kale, war uma hayo. Sidaa darteed ayaa salafka qaarkood waxay odhan jireen, haddaan garanayo xasano keliyoo layga aqbalay waaba nafisi lahaa, laakiin war uma hayo hal xasanoon sameeye weligay in layga aqbalay. Marka cabsi ayaan ka qabaa cidhibtayda dambe. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ree Zakariye, Nebi Zakariya ooridiisa isagoo ammaanaya, alla waxa uu yidhi fii kitaabihi alkariim: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Allah waxa uu yidhi, Zakariya ehelkiisu waxay ahaayeen kuwo khayraadka u degdega oo u baratama, waxaanay ahaayeen kuwo na baryo oo na caabuda, iyagoo raxmaddayada rajaynaya, cadaabkayagana ka cabsoonaya. Waa xaaladda mu'min walba Ilaahay uu ku caabudo bayna alkhawfi waalrajaa, isagoo dhinacna raxmadda Rabbi ka rajaynaya oon ka quusanayn, dhinacna cadaabka Alle ka cabsoonaya oon isdhiganayn. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwa noo khushuucsan oo isku kaaya dulleeya oo isku kaaya dhuldhiga ayay ahaayeen ree Zakariya. Walaalayaal, min anwaaci alfiraari ila Allah, cararka Ilaahay xaggiisa loo cararo noocyadiisa ugu mudan ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah altawbatu annasuuxu min jamiici adunuubi waalmacaasi, towbad saafi oo badhax tiran oo run ah in laga toobad keeno dunuubta iyo macaasida dhammaantood. Maa nazala balaa'un ila bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Cali bin Abi Taalib iyo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib iyo kayrkoodba waxay yidhaahdeen, balaaya kuma soo degta dembi la galabsaday mooye wax kale, lagumana kor yeelo towbad mooye wax kale. Allah waxau idhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Allah waxau idhi, mu'miniintiiyey, Ilaahay xaggiisa u noqda towbad saafi oo badhax tiran, u noqda Alle. Waxa Alle uu xaqiiqo ku yahay haddaad sidaa samaysaan inuu dembiyadiinna idinka tirtiro, idinka dhaafo, jannooyinna idin geliyo hoostooda ay webiyaal qulqulayaan. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay xaggiisa u noqdo, u toobadkeena dhammaantiin mu'miniintiiyey, si aa u liibaantaan oo guusha iyo gargaarka u gaadhaan. Labadan aayadood way isfasirayaan, macno keliyaanay wada tilmaamayaan oo way iscaddaynayaan. Oo aayadda hore Suuratu Nuur ee Allahu ku yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyey, dhammaantiin Ilaahay u noqda si aad u guulaysataan. Waa amrun min Allahi jala jalaaluh, waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay addoommadiisa uu siinayo dhammaantood iyagoon u kala dhinayn oon u kala hadhin. Waxaa si gaara loogu soo halqabsaday makhluuqaadka kuwii ugu mudnaa oo mu'miniinta ah. Waxaa Rabbi uu tilmaamay haddii towbadaa ay ku toosnaadaan inay guusha gaadhayaan if iyo aakhiraba, lacallakum tuflixuun. Aayadda Suuratu Taxriimna Ilaahay waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay. Oo halka Suuratu Nuur laga yidhi ayuha almu'minuun, halkana yaa ayuha aladiina aamanuu, labada qoloba iimaanka ayaa loogu yeedhay si loo dareensiiyo inuu iimaanku yahay ka ku xambaaraya inay towbada ku toosnaadaan. Dabeed Alla waxau idhi: tuubuu ilallaahi towbatan nasuuxa, towbad dhaboo saafi oo run ah Alla u toobadkeena oo u noqda oo dunuub oo dhan ka toobadkeena. Dabeed Rabbi waxa uu tilmaamay towbadaa waxa ka dhalanaya iyo midhaha ay ka goosanayaan. Oo Alla waxau idhi: casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Marka lacallakum tuflixuun, Falaaxii iyo guushii si guud loogu tilmaamay aayaddii hore ayaa aayadda suuratu taxriim lagu faahfaahiyey, oo guusha halkaa lagu sheegay waxa weeyi waa dembi dhaafka iyo jannooyinka aayaddan lagu tilmaamay. Waxaa dembi dhaafkana looga horraysiiyaa jannada had iyo jeer. Weelka ilaa la xaloo la sifeeyo wax wanaagsan laguma shubo. Qofkana ilaa laga maydho macaasida oo dunuubta laga daahiriyo, jannada daahirkee dayibka ah lama geliyo ilaa lasoo maydho. Markaa marka hore dembigaa laga maydhayaa, isagoo maydhan oo saafi oo daahira oon wax dembii saarayn ayaa markaa jannada lagu karaamaynaya. Imaamu Muslimna saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidu Laqar ibnu Yasaar Almusani, xadiidka saxaabigaasi uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu fi lyowmi mi'ata mara. Waxa uu nabigu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: dadkiiow, Ilaahay u toobadkeena oo waxa weeyaan dembi dhaaf weydiista, waayo anoo rasuulkii Ilaahaya maalintii waxaan toobad keenaa oo Ilaahay xaggiisa u noqdaa 100 jeer. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqad gafara allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Kii dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayaa haddana maalintii 100 jeer toobad keena. Innaka xaalkeennu waa sidee? Iyada oo waxa weeyaan hadhiyo habeenba aynu dembi kuwaa beriisanan oo ku gabal dhacsanayno, haddana xaalkeennu siduu yahay? Walaalayaal, waxaan filayaa wakhtigu inuu inala dheeraaday, anigoon weli faqaraadkii aan ugu talagalay aan dhammayn, oo aan filaya inaynu saacad iyo badh marayno. Marka waynu iska soo koobaynaa, kolley faqaraadka kale intaasaynu ku gaabsanaynaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa towbadaas. Towbadu markaa waxa weeye, si ay towba nasuuxa u noqoto waa in laga helo lix shardi. Lix shardi waa in laga helo. Shardiga koowaad waa aliqlaacu can idemb, dembiga in faraha lagala baxo, oo dembigii adoo walaaqanaya dee waan toobad keenay laga aqbali maayo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Mu'miniinta dhabtee toobadkeena waxa weeyi waa kuwa aan dembiga ay sameeyeen daa'iminan ku madaxadkaan iyagoo og, waa kuwa markaaba dib uga soo noqda. Marka waa inaad dembigii faraha kala baxdo. Shardiga labaad waa annadamu calaa ficli almacsiya, in laga qoomamoodo laga murugoodo macsiyada kaa dhacday inay ku damaqdo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi annadamu tawba, murugada iyo qoomamadu iyadaaba tawba ah, oo ruuxa iimaankiisa iyo diintiisaa damqaya oo waa ka murugoonaya marka uu dembaabo, daliil bay u tahay diintiisa iyo iimaankiisa. Sidaa darteed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Ruuxa wanaaggiisu uu ka farxiyo, xumaantiisuna ay ka murugaysay, ay yacni ka nixiso, waa mu'min. Marka waa inuu ka qoomoodo qofkuu dembiga ka dhacay oo uu ka damqado. Shardiga saddexaad waa alcasmu calaa cadami alcawdati ila ademb, waa inuu go'aan ku gaadho inaanu dembiga dib ugu laaban, waa inuu taa niyeeyo niyo run ah. Waayo ruux walba wuxuu niyooduu leeyahy, likulli imri'in maa nawa, inama alacmaalu binniyaat. Marka waa inuu go'aan adag ku gaadho dib inaanu ugu noqon. Ilaahay naxariistiisa ballaadhan baanay ka mid tahay inaan shuruudda towbada aanay ka mid ahayn inaanu dembigaba dib ugu noqon. Waayo way dhici kartaa qofkii mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba inuu dib ugu laabto oo dee naf iyo shaydaan ay ka xoog roonaadaan. Laakiin waxaa shardi ah maaha cadamu alcawde, waa alcasmu calaa cadami alcawda, waa inuu goosto inaanu dib ugu noqon oo niyadiisa Ilaahay baa daalacanaya ee markuu toobad keenayo waa inaanu toobad keenin isagoo le berriba dib baan ugu noqon. Taasi towbad ma aha. Waa inuu si run ah u go'aansado inaanu dib ugu noqon. Haddii ay markaa dhacdo in mar kale ay naftu ka xoog roonaato, haddana waxa waajib ku uun shuruud, yani towbo shuruuddeedii dhammaystiratoo cusub inuu la yimaado, tii horena waxba yeeli mayso, waa ansax. Shardiga afraad waa alikhlaas, Ilaahay dartii inuu toobad keeno, cid kale aanu waxba kaga doona amaanu kaga cabsanayn. Shardiga shanaad waa an takuuna fii waqtiha, in towbada xilliga uu toobad keenayaa wakhtigii towbada la aqbalayay ay tahay Oo naftuna aanay kalxamaha isugu iman, cadeeduna aanay ka soo bixin halkii ay ka dhacaysay. Waayo labadaa jeer towba lama aqbalo. Oo nebigu waxau yihi sala allahu alayhi wasalam, kama fii Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcari, in Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl maa lam tatluc ishamsu min magribiha. Nebigu waxau yihi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay gacantiisa ayuu habeenkii soo fidiyaa si maalintii kii dembaabay u toobad keeno. Maalintiina Ilaahay gacantiisa waa soo fidiyaa si uu u toobad keeno kii habeenkii dembaabay, ilaa inta ay cadeeddu ka soo baxayso halka ay ka dhacdo. Maalintii halkaa ka soo baxdo cadeeddu, albaabkii toobada waa la bannadaya oo la xidhaya. Waxaa kaloo saxiixuljaamica ku sugan xadiidu Bnu Cumar inuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay addoonka towbadiisa waa aqbalayaa inta aanay naftu halkaa kalxamaayo un guriga aanay isugu iman. Walaalayaal, shardiga lixaad ee u dambeeya waa alistixlaal. Ruuxu haddii dembiga uu ama gefka ka galay bani aadam, addoommada wixii uu ka galay ama inuu u celiyo ama uu ka xalaashado. Marka lixdaa shardi waa inaad la timaadaa haddaad doonayso towbadaadu inay noqoto tawbatan nasuuxa. Dembiga faraha kala bax, ka murugo oo ka qoomamoo dembiga kaa dhacay, go'aankama dambaysa ku gaadh dib inaanad ugu laaban, Ilaahay dartii u toobadkeen. Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Xilliga aad toobad keenaysaa wakhtigay toobadu furan tahay ha noqoto, oo yay noqonin xilliga ay naftu halkaan guriga isugu timaaddo ama cadeeddu ay galbeed ka soo baxdo. Xaq bani aadam haddaad xambaarsanaydna iska celi ama ka xalaasho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa laba qodob oon dushuun ka tilmaamayo oo aanan sharxayn maadaama wakhtigu u dhammaaday. Qodobka hore waa atawakulu cala Allah, iyadoo asbaabta lala imanayo oo talooyinka dhakhtarrada iyo bahda caafimaadku ay na siiyaan la qaadanayo wixii aan diinta ka hor imanayn, haddana Ilaahay in la tala saarto arrinka loo dhiibto. Waayo, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ruuxa alla tala saarta ee arrinkiisa u dhiibta Ilaahay waa ku filan yahay. Asbaabta mubaaxee bannaan in lala yimaado iyadoo Ilaahay la tala saaranayana isma diidayaan sababta iyo tawakulku. Ducadana waa in la farabadiyo, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Qadaha iyo Rabbi wuxuu qadaray ma celiyo duca mooye wax kale. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay addoonku marka uu ku ducaysto duco aan dembi iyo qaraabogoyn iyo xumaan midna aan lahayn, oo waxa weeyaan duco shuruuddeedii oofsatay ah, marka uu addoonku ku ducaysto saddex midkoodunbay noqotaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in adduunyada loogu soo dedejiyo uu arko, in balaayo ku soo socotay lagaga celiyo lagaga xijaabo, iyo in aakhiro loogu kaydiyo. Marka ducadu qiimo badan iyo derajo sare ayay leedahay. Ilaahay aynu tala saaranno, ducadana aynu farabadinno, cumrigeenna iyo wakhtiga adagee maanta aynu ku jirrana cibaado iyo cabsi Ilaahay aynu ku camiro. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa kuwa waxa weeyaan majliska aynu fadhiisannay iyo inta dhegaysatayba, kuwa majliskaa loogu dembi dhaafay ee derajadooda kor loogu qaaday ee sayi'aadka lagaga dhaafay ee la yidhi quumuu makfuuriina lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaat, ka kaca halkaa fadhiisateen waa laydin dembi dhaafay, dembigiinniina wanaag baa laydinku beddelay, kuwa lagu yidhaahda Allah inaga yeelo. Cudurrada iyo aafaadada wareegayana Allah inaga salaamad yeelo. Inta ku dhimatay cudurrada Allah ugu naxariisto, inta u bugta Allaha ka bogsiiyo, inta aanu ku dhicinna Allaha ka badbaadiyo, ummadda islaamkana kurbada iyo dhibka haysta Allaha ka dulqaado, bisha Ramadaanna caafimaad qab iyo nabadgelye Allah inagu gaadhsiiyo, kuwa cibaado iyo camal saalixa ku camirana Allah inaga yeelo, cumrada iyo cibaadaadka iyo xajka kuwii guta Allah inaga yeelo, Maka iyo Madiine iyo xarameynkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah inoo furo oo nabadgelyo kuwii ku cumraystee ku xaja Allah inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.
Walxamdu lilaahi awala wa aakhira.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.